Habar Jeclo ku heli maayaan walaal. Ilaahay wayna dilayay. Dhulka Habar Jeclo walaal hadiyad maaha.
Waay.
Waxa weeyaan
Waay, waxaa tiri maamul halkaan su-aal kaa weydiiyo. Waa Dhulbahanta hadday rabaan inay maamulka sii badsadaan, Ceere Gaabay dee weerar lahaayeen, laakiin meeshan laysku haysto dee maamulba ka soo bixi maayaba, ma garat? Idinku waxaa imika SSB bay ku qorteen Habar Jeclo oo Buuhoodle ayay ku qorteen deegaan. Markaa meel la odhan karin waxay raadinayaan deegaan kale ama dhul kale. Cidda raadinaysaa waa iyo markaa ileen SSC Khaatumo, macnaha deegaanadan Ceere Gaabay weerar lahaayeen, meelaha dee ku jiro gobolku waa xaggaa kale, ma garat? Halkan waxba kuma jiraan oo tuulooyin meeshan, ma garat?
Horta walaal, sheekadan waxa bilaabay walaal, horta reer Khaatumaa bilaabay, Dhulbaanta bilaabay oo SSC la baxay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Walaal, labadaba waad ogtay, waa lala degan yahay, dadku waa wada degan yihiin meel kaste. Dee iyaguna saa darteed iyaguna SBB la baxeen. Dee walaal, Qorlugudna walaal waa Buuhoodle hoos timaadaa. Buuhoodle, Qorlugudda waa wax weeyaan, waa Buuhoodle ayaa hoos timaada. Marka walaal, meeshan walaal maaha.
Buuhoodle ka Tirsantay Qorlugeed waa loogi, taas waan ognay.
Haa, dee marka walaal xaq bay u leeyahay, way kusoo qoran karaan SBB. Marka walaal, laakiin sheekadu walaal taa maaha, way ka weytay mawlidu. Xaaladdu taa way ka ballaaran tahay. Xaaladdu maaha walaal, awel Dhulbaantii Habar Jeclo waa way isdiri jireen, waana la heshiisiin jiray waxa weeyaan, laakiin tan walaal waa qadiyad walaal. Ay waxba yaanan waxba isku qarinin. Meeshan waxaa ku dagaalamaya caalankii Soomaaliya iyo Somaliland baa ku dagaalamaysa. Dagaalkana walaal waa la gelayaa, si hore ma noqonayo. Waxa weeyaan dalkana walaal waa dib baa loo xoreynaya. Cadow kale dalku male, waa Muuse iyo huwa muddo ayuu dalku leeyahay walaal. Maanta waxa weeyaan go'aana waa la isku dhaarsaday, Habar Jeclo Garxajisna waa isku dhaarsadeen, dagaalkana waa la gelaya walaal. Waxa weeyaan Muuse iyo huwanna walaal dalka waa laga qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo labadaba.
Waayo, markaa dagaalkaas hadduu sii dheeraado, Muuse wuu sii
Mawlida, igu yar xeji markuu dhameeyo, igu xeji walaal.
Dagaalku hadduu sii dheeraado, Muuse wuu ku fadhiya soo maa meesha uu sii
Walaal, dagaalku hadda imka hadduu sii qarxo, ciidamada Garxajis ee ku jira ee qaranka, ciidamada Somaliland ku jira iyo kuwa Habar Jeclaba waa ka baxayaan, hubka bariga yaala waa lala wareegayaa. Waxa weye dagaalka marka laga soo laabto dalka walaal Muuse waa laga qaadaya, amba ha ku darsado amba doorashaha qabta siga u taalo, laakiin ma sii fadhiya walaal Muuse. Taa go'aan baa lagu qaatay. Garxajis iyo Habar Jeclana way isku ogyihiin. Waxa weeye dalkana walaal waxa weeyaan marka xilliga gaarno cid kale waxba laga weydiin maayo.
Dalmar baan sii Waayo, marka dagaalka
Garxajis iyo Habar Jecla waa laga weydiinaya walaal.
Iyarkaadi, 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 adow, iyarkaadi.
Waay, bal Dalmarow, warbixinta dhinaciina SSC iyo dagaalka maanta ama khasaaraha ama waxa dee dhinaciina labada dhinac ba sii daa. Waay, warbixinta ay ku soco, kadibna su'aalaha ka jawaab wixii sii daa.
Wararta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaantiinba dadka hoos jooga, intan kor joogtaba. Mawlid, aadna si gaaran ku salaamaya. Warniyow heedhe, horta meeshan waxaa iska jirta arrin Soomaalidu ka baydhbaydho. Sideedabana waxaa asalka haddaad ka tagto faraco aad ku warwareegtaa macna kuuma sameeyo. Reer Somaliland annagu horta sida guud annagu lama dagaalamayno wax BBC la dhaho, wax SBB la dhaho, waxaan ma garanayno iyo reerahan laga hadlayo. Annagu nidaam Somaliland la dhaho oo baaracay oo kibrey oo aanu waxa weeye intaanu xu sheegi karaynay u sheegnay, aanu isnidhi wuu kibir jabay, ayaanu isdilaynaa. Waa run, waan ku raacsanay.
Marka dagaalku wuxuu dhexeeyaa Khaatumo iyo wuxuu dhexeeyaa Somaliland baad leedahay dagaalku saas?
Khaatumo iyo Somaliland buu dhexey. Annagu BBC iyo CBB ma naqaano. Waxaan laga sheekaynayo dadka unbay social mediahanu ka naqaana. Nidaamkaas waxa weeye laba wado midkood raacay, waddo saddexaadna ma jirto. Labada wado mid raacay, ama wuu miyirsan ama annaga dambe miyir ugu yeeli. Taasi waa taa walaalkayo. Waxa weeye waxa laga baydhbaydhayo ee waxa weeye laga warwareegayo ee aan dadku ku dhiiranayn dagaalka ninka doonaya inuu halkan ka doodow walaal, waxa weeye asalka taabo qaacidada laysku hayo. Haddaadan taaban karin, soo maaha, ku warwareega faraca iyo sheekadiisa iyo malayacniga aad ku wareegayso waxba kuuma taraysa. Annagaa laakiin kuu taabanayna, qabso waa tane. Maxay tahay inta ay taagan tahay weedha ah yoocadan u socda qofkaasoo muudgal muudgal bal muxuu qof biya shubanaya? Inta ay taagan tahay weedha odhanaysa yoocada Ingiriisna siiye, ama masaajid kaga dhawaaq, ama bannaan la soo istaag, ama suuq ka dheh, ama taliyo ciidan ahaw, ama CBB iyo BBC iyo SBB ha lagu dhaho, ama qof shacab ahaw, intay taagan tahay kelmaddaas oo aan laga tanaasulayn, 100 sanana ha ka soo wareegtee, horta naga fisha inaananu dagaal joojinayn.
U
Soo xaydxaydanaya iyo waxa uu u socdo markuu ina bixintu yimaado oog iyo Qorilugud yimaado, uu leeyahay dagaalka waanu ridi doonaa, xuduuddana waanu sugi doonaa, iyo Garow iyo gawrac uu leeyahay. Garowe iyo gawrac meesha loo socdo waa xagee? Yoocada la tegayay sorag male, sorag kama sokeeyo. Ma waxaad leedahay ereyada intaad iska sugto oo waxa weeye u fadhiisato oo koob shaaha u cabto, waxaad tidhaahdaa CBB iyo BBC iyo waxa magacyo lala baxay baanu baad halkan daristiin? War adeerow, nina anagu derisnimo kuma xeerinayna. Inta edebdarradaasu taagan tahay, laba dariiq baa furan kaad qaadi lahaydan idinka idiin taallaa. Kow, waxaa furan dariiq la yidhaahdo dariiqa nabadda, oo nin waliba dhulkiisa uu ku ekaado oo dhulkiinnu idin deeqo oo cirka Ilaahay intuu idinku beegay aad biyo ka sugtaan, dhulla Alle intuu idinku abuuray aad daaqdaan. Dariiqaas waa dariiq furan, aanana ogolin. Dariiq labaad ogolin, dariiqa odhanaya maxaa kuu sheegaa ilaa aanu yoocada gaadhno aada walba odhan jirteen oo ka rasmiga aad u socotaana haddaad kaa qaadaanna ogolin. Laakiin waxaa u dhexeeya yacyacoodka ah, walaal, annagu ma yeelana. Shalayna waanu ka dagaalanay, maantana waan ka dagaalamanaa, ama soo hiili ama ha soo hiilin. Waxaan doonayaa hadal labaad inaan ku daro, hadalka odhanaya beel Garxajis la dhaho ayaa dagaalka hadda soo gashay. Oo walaalkayo, Garxajiskaan shalay ku jirin wa'ayo, oo Garxajiska aan ciidankiisu xidhnayn wa'ayo, oo Garxajiska aan saraakiishiisa la layn wa'ayo, oo Garxajiska aan 300 askari oo xidhan 80 ka mid iyaga ahayn wa'ayo. Anu ma garanaya Garxajiska cusub ee hadda dagaalami doono. Haa, mid waan qiraya, ile ragga libintiisa waa loo qiraaye. Way jiraan dad Garxajisa oo waxa weeye af ka social mediaha ku hadla ama ka isimada ku hadla oo akhlaaqiyan u dhaqma, oo aad Mawlidow adigu ka mid tahay, oo lahaa war waxaas waa dulmiya, dadka kala taga. Laakiin ciidamada Garxajisa, walaalow, shalayba way joogeen, shalayba waanu qabanaynay, shalayba waanu dilaynay. Ee waxa weeye hadalka isku soo xoori, walaalow, waxaad doontaan sameeya, annagu taraq taraq uma baahnin. Dhulkan annagaa leh, dulmi kuma soconno. Haddii aad yoocada u socoteenna aada, ama magacyo la soo kala baxa ama wax kale la soo kala baxa. Haddii dhulkiinu idin deeqana ha idin deeqo. Erey baan dhowr jeer maqlay, waana ereygaan kaga bixi doono. Waanu soo waa la soo hiiliyada, waa kanoo maxaan kuu sheegay halkaa laga iman doonaayo, reer hebel dagaalka waa soo gelayaayo. Maxaan kuu sheegaa, dee reer SSC talow yaa u hiilin doona? Oo talow reer SSC ma reer SSC kuwii shalay ka duwanaaba? Kuwii gurmadadoodu ay bisha socon jireen maaha, kuwa hiilkoodu bisha socon jiray maaha, kuwa taangiyada iyo dabaabaadka loo soo rari jiray maaha. Yaa loogu faanayaa hiil? Waayo ninka bilaa hiilka ah yaad moode? Annaga ma tuulooyinka yaryar idinku xeeranoo loo hanjabi karaadna moode? Waayo ninka aan hiilkiisu 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood socon karin? Waayo ninkan 90% hadduu doono dadkiisa dagaal gelin karin? War adeer, haddaad faan rabtaanna iyo isbahalkiyayna, adeera, waxa weeye cid naga hiilbadina ma jirto. Haddaad waxa weeye edaab la yeelanayana, dhulka in idinku filan mara. Yoocada intay kelmadaasu taagan tahayna, walaal, dagaal sikin sikin u fisha. Annagaa hadalka runtiisa idiin sheegana. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Way inta waxaan bal Cabdilaahi baan ku celin doonaa. Cabdilaahi, waad maqlaysaa, ninkaas wuxuu yidhi maadaama mar walba yoocada lagu soo celcelinayo
Waa Mawlidow, bal igu xeji.
Aniga igu xiji.
Way bal mee keysaan siinaya.
Mawlidow.
Way.
Mawlidow, aan israaciyo.
Dhinaca kalaan siinaya. Way sida MKC sida MKC bal sida khasaari maanta iyo dhinaciina dhaawaca iyo dhimashadaba sida.
Warni horta dagaal waa iska dhib badan yahay. Ninka Dalmar la leeyahay horta wuxuu yidhi ilaa yoocada inta lagu soconayo dagaal ma istaagayo. Horta magacaad la baxday SSC inta uu taagan yahay, anigu laftigaygu malayn maayo inuu dagaal istaagayo labada dhinacba. Intaana waanu daawanaynay markaad maamulka isdagaalaysan iyo Muuse Bixiis haysateen ee bisha dhan aad sheegaysa gurmadka uu socday. Waxaanan ugu daawanaynay dagaalku dagaal qabiil ma ahayne, dagaal xukuumad iyo ka dhexeeya bay ahayd, dadkii deegaanka oo ku kacay oo xukuumadda diiday. Marka maanta wuxuu taagan yahay dagaal qabiil buu maanta tegey. Habar Jeclana waa Isaaq weeyi. Markaad isku soo urursanaysay Daarooda ka Mareexaan iyo ka Ogaadeenba dagaalka soo gelayay, Garxajis way ku daawanayeen oo maamulkaasi kugu daawanayeen oo mix ahaa, Dhulbahaanta ku jiro, Garxajis ku jiro oo SSB ku jirtay. Magaca SSC dhulka aad ku qoratay malihid, nabadna waad rabtaa. Marka xaggee nabaddu ka imanaysaa?
Buuhoodle waa laga degan yahay, Sanaag ma deganid, laba degmaa degan tahay oo Laascaanood iyo laba tuulo oo kalaa. Iyo magacaas intuu meesha kugu qoran yahay, yoocadana waa la tegayaa intaad magacaa wadatid. Dalmar intaasaan kaga baxay horta dagaal dee horta.
Horta bal Magaca SSC deegaanka iyagu ma laha miya? Markaad leedahay magacaas uu taagan yahay, dagaal baan anigu dagaal baan ku xignaa. Deegaanka iyagu ma degaan miya SSC ay ku qorteen?
Dee Sool lama degaano, waa la wada degaa. Sanaagna horta maba soo galaanba, waa nimanka nala degaa, waa niman Warsangeliya.
Haddii la wada dego macnaha ma sheegan kara qofku ilan intiisa hadduu sheegto taas ma qalad ba? Hadduu intiisa sheegtaan ku leeyahay haddii la wada dego.
Hadduu Gooni u sheegto waa dagaal.
Ya.
Soo gooni buu u qortay, gooni buu ugu qortay SSC, waana dagaal.
Waay, SSB maxay tahay marka? SSB marka maxay tahay? Soo Buuhoodle kuma jiro?
Buuhoodle wuu ku jiraa, waa degan yihin.
Dee iyaguba soo SSB kuma qoran Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle soo maha? Buuhoodle magaala ahaan dee iyagu ma laha way, laakiin way hoos tagaan oo Qorlugad baa deegaan ahaan hoos taga soo maha?
Warka.
Way dacwo ku Oo ku dacwo ku dhibi doona.
Afhayeenkii weeye. Waa ku salaamaya Mawlid.
Dhamay doodaada dhamayso, soo dhig markaa sida waa MKS sida.
Mawlidoo baasha 4.5 ka dhig.
Waa ka dhigaya way MKS hadalkaagii dhamayso.
Kool baa soo galay ku socda anu weliba.
May u kaadi horta, may ninkaasaa dhamaysanaya, kadibna Cumar baan siin doonaa, kadibna Farxiyaan siin doonaa. Way kayso.
Marka haddii
Anaa ka horreey kulligoode.
Cumar anaaba ka soo
Mawlid awow, anaa ka horreey kulligoode.
Waxbaan isku yaro wadaay, kaadi, waa laba dhinac baan eegaynaa, dood saas u socda meel siinaya waay mud yar gal waay, bal kaysow dhamayso iyo doodaada qabto sida.
Marka Dhulbahanteenu ku koobnaabay ahayd maamulku la dagaalayay, qabiil buu ku soo dagaalamay, dadkii reer baadiyaha baa laga kari waayey. 3 cisho ka hor Ceergaabuu dul taagnaa, markuu uu dusheeda yimi uu doonayaa inuu dagaalka la kiciyo, doorasho ma ogolo, isagaa fidna wada. Garxajisna intaaba nabad buu raadinayay. Maanta haddii uu Garxajis walaalkii soo raacay Habar Jeclo, dee iyagoo bil dhan baanu daawanaynay oo gurmad soo wadeen. Haddaanu maanta annagu nimi waanu dagaalamaynaa, haddaanu Garxajisnahay furanta horaanu imanaynaa, ilaa iyo inta magaca SCC taagan yahayna dagaalkaasi ma istaagayo. Waa ka baxay.
Way.
Waa laba dhinac soo maaha?
Cumar uu sii daa laba milyan, Cumar baa siinaya dhinaca kale.
Maya, baasha waa inaad ka dhigtaa laba dhinac, waa inaad ka dhigtaa, waa qodobaynaya. Aniga horta waxa fiican sheekadu in realityga laga hadlo. Hadda walaalkay wuxuu yidhi waanu soo raacaynaa. Walaala maada soo raacayne, Caaro taliyahaaga iyo wuxuu nagu yidhi 94na waa naga dhimatay, 48na waa nala ka hayaa buu yidhi, YouTube ku jirtaa. Marka inaad 49 Garxajisa baa waxay ku dhimatay Gooja Cadde, 48 maxaabiisana waa inta Caara afka uu ka sheegtay. Horta dagaalaad maanta soo raacaysay ma jiro. Horta dagaalka walaal horta hore baad ugu jirtay, waana dhimanaysay, waana dhaawacmaysay, maxaabiistaadina waxay ka buuxaan Laascaanood. Realitiga iyo horta runtu taa weeye. Marka maanta waxa aad soo siyaadinaysid oo aada shalay soo siyaad, horta annagu ma garanayno ninka hadlayo. Taa waxaan ka leeyahay qodob. Waxaa soo haray dagaalka walaala Somaliland oo Dir waqooyi ah oo xataa Jabuuti taageerayso baa Dhulbahanta iska difaacay, bannaanna iska mariyey, oo waxay ku sameeyeen hubka dhigis, qalabkii wax haysteenna ay ka furteen. Marka maanta adoo qabiilah oo aa ka loo ordaya, culays badan Dhulbahante taa kuma hayso. Taas waa qodob. Dagaalla sida ahaan anigu dad dhiiggii nin ku farxaya ama soo dhoween laba dhinac midna anigu maaha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, saaka ciidamada waxaa la oran jiray Khaatumo oo halkaas bariisanaya oo nabad ku jooga oo qur-aankooda akhrisanaya oo aan dhiigga muslim rabin ayaa la soo weeraray. Yaa soo weeraray? Waxaa soo weeraray ciidamada Somaliland oo jifi walba iyo qabiil walba leh.
Ma SSB baa Cumar oo halkaa bal ma SSB baa soo weerartay mise ciidamada Somaliland?
Marakana Walaale, waxaa soo weeraray ciidamada Somaliland. Haddana haddaad u baahan tahay, Harwanaag bay ka hadlayaan talayaashoodii, ayagoo qabiila iyo ayagoo qarana, wixii o dhan ayagoo iswata. SSB waxaa la yidhaha subaxii hore la iska soo hormariyey ama marya calastii way jabeen. Goortii la jebiyey, la isla jiiray meeshii la oran jiray Qoore Lugad, ayaa waxaa soo galay calal castii Muuse oo dhan, ma fahant, iyo wuxuu Etoobiya ka keenay, xataa Oromaa la socotay, ma garad?
Ma waraysiga waan sii dayn doonaa markaad hadalka dhamayso
Halkaas marka waxaa isku haray Dhulbahante, weliba nimanka reer Hawdka la yidhaahdo iyo Isaaq iyo weliba Oramadii uu ka keenay Muuse meesha la yidhaahdo ee Etoobiya kusoo tababaray.
Ee abugadhaha ahaa. Haddana maxaabiista laha iyo abugadha ku jira saddex xabo oo abugadha ah iyo laba meyda oo abugadha baan haynaa oo saakaytaa, ma garat?
Oromo miya? Oromo miya?
Oo Oromaa weeye, waa Oromo, ma ahan Soomaali.
Waa garta.
Laba meyda iyo saddex maxaabiista oo Oromaa baanu hadda haynaa. Marka inadeer waxa weeye cid marka waxa weye meeshaas ka maqnayd ma jirin. Haddana haddaad soo dhegaysatid online Burco waxaa hadda ku jira oo hadlaya oo calaacalayay